Shay macruufa taas, meelaha qaarkood xataa suufiyada heshiis la galeen, iska dhaaf kuwa kaleo. Mana dacwad kala soocanna xataa ma muuqato. Dacwat ikhwaan muslimiin iyo dacwat alictisaam fi hada albaled wax kala soocan maaha. Caamada maanta haddii la weydiiyo ma kala sooci karayaan, lakiin haddii la weydiiyo salafiyada iyo kuwa kale, cawaamu naas way kala garanayaan. Dacwad isku dhex jirta taasoo midna mid aanu wixiisa ka digahayn oo natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih.
Su-aasha kaleen ku wajahayaa waxay tahay: idaa kuntum salafiyiina xaqan, faman salafukum fi inshaai hadihi alaxzaab? Liana salafiya alxaq laa yatabanaa shay-an laysa lahu fiihi imaam, kama qaala alimaamu Axmed libnihi Cabdallah: iyaaka an tatakalama fi mas'ala laysa laka fiiha imaam.
Waxaa kaloo milicsi u baahan arrintan jamaacaadku goormay timi? Qarnigii 14aad hijriga, arrin markaa saaxada kusoo kordhay weeyi. Arrinta salafkii 13 qarni iyo wasiyaada lala'aa ee khayrka markaa noqon weyday, ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'immadii markaa sunnadii waaweynaa iyo wakhtiyadii muslimiintu dhulka galeen ee tataarka iyo keyrkiiba markaa ay baabi'iyeen ee sida badan ay u dhibaateeyeen iman weyday, ee maanta dadka sida badan loogula meeraysanaya, maxay tahay bidcada noocaasi ahi? Maxay tahay?
Maanta waxaan odhan karaa itixaad waxay marayaan beriga halkii ikhwaan muslimiin ay marayeen. Beriga ninka itixaadkii ninka musbilka ee ikhwaanka ula yaabi jiray, ninkan sunnadii nebiga ku tumanaya iyaga buu odhan jiray. Maantana isbaalku dhexdooda waa caadi. Waa misaal ninka garhka xeera oo lala yaabi jiray ama gaagaabiya, maantana xaalka waad ogtihiin.
Arrinkaasi arrin cad buu ahaa. Nimanka ictisaamka ahi salafiyiinta ama caqiidada salafka ay sheeganayaan maaha caqiidatu salaf, ee waa caqiidada Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Maxamed Saruur Saynulcaabidiin iyo ragga la midka ah. Nimankaasina caqiidadooda waa caqiido caan ah wey, waa caqiido takfiir wey, waa munadiriintii takfiirka oo dhani iyaga ayay ka qaataan.
Waxaan leeyahay, war haddaad salafiyiin tihiin oo idinka dhab tahay, bal yaa salaf idinku ah oo idinka horreeyey ood kaga dayanaysaan jamaacaadkan aad samaynaysaan? Waa ayo? Waayo, qofka salafigii ma tabaniyo oo madhab iyo dariiqo ma qaato aanu salaf u lahayn iyo cidu kaga daydo abadan. Yaa idinka horreeyey?
Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay ahayd ama dooda ugu badan oo hadda aan anigu hadalkayga aan daba socdaa waxa weye nimankii dakaatirada ahaa ee Doctor Faysal iyo raggiisii iyo Xasan Cali iyo asxaabtooda arrinkan isaga ahay ma ka qarsoon yihin? Haddii aanu ka qarsoonayna maxay ka aaminsan yihin? Su-aashaa waxaa jawaabteeda bixinaya Faysal Maxamed Cali. Doctor Faysal Maxamed Cali afkiisa ayuu wuxuu ka leeyahay oo ku caddaynayaa dooda uu la galay ama niqaashka asaga ee dhex maray ninka odayga ee Maxamed Cabdi Daawuud la yidhaahda ee reer Hargeysa ee Hargeysa ku dhex martay waqti aan saa usii dheerayn oo saa usii fogeyn. Afkiisa ayuu wuxuu ku caddaynayaa nimanka Ikhwaan Muslimiinka inay laba yihiin, laba inay yihiin bannaa'iyiin, Xasan Albanna iyo raggiisa ku ta'asursan oo la fikir ah, iyo qutbiyiin. Si cad buu wuxuu odhanaya qutbiyiintu waa takfiiriyiin, kutubtooda takfiir baa ka buuxa. Wuxuu markaa odhanaya wax farqiga uma dhexeeyo qutbiyiinta iyo assaadicuun bilxaqi nimanka la baxay runtiis, waayo dee ayaga waa ardadoodii wey.
Ikhwaanu muslimiinku laba qaybood bay ahaayeen: qayb qutbiyiin la yidhaahdo iyo qayb bannaa'iyiin la yidhaahdo. Bannaa'iyiintu waa Xasan Ulbanna iyo Xasan Alhudaybi oo ka dambeeyey. Nimankaasi caqiidadooda ilaa xaddin baciid takfiir way ka marhnayd, laakiin qutbiyiinta nimanka la yidhahdo, kutubtii shiiku imika inoo sheegayay ee uu lahaa qaarna waan gubay, qaarna waanu faafin jirnay, iyagaa takfiirku ka buuxa. Sayid Qutub kutubtiisa takfiir baa ka buuxa, takfiir mujtamacaat, cadaala ijtimaaciya hadday tahay, dilaalka hadday tahay. Marka janaaxa qutbigaa haddaynu eegno iyo saadicuuna bilxaq wax u dhexeeyaa ma jiraan xagga takfiirka ah, yacni wax uma dhexeeyo fara badan oo u dhexeeyo jawhariya ma garanayo, waa laga yaabaa tandiim ahaan inay kala duwan.
Faysalow, marka ictisaamkuna waa sidoo kale wey, ayagaa afkooda ka caddaysanaya waa wa saaxibu lbeyti adraa bima fiih, ninka guriga iska leh isagaa xoog ogaalsan waxa dhex yaalla. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ahlu Makata adraa bishicaabiha, ree Maka ayagaa waddooyinkooda iyo golaheeda iyo meelaheeda iyo u xog ogaalsan oo yaqaano wey. Maanta ninka hadlaaya ee warkaa sheegaya waa war anagu horey u haynay, laakiin adiga iyo raggaagu aad doonayseen inaad talbiisisaan oo aad uga dhigtaan nimankan farqiga noo dhexeeya furuuq iska basiida oo war waxa la nidaamiyo, darsi ha la nidaamiyo oo wadaadka markaa casharka uu dhigayo darsiga mid iclaamiyo iyo mid kursiga usoo dhiga iyo.
Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxaan hayaa sheekh hebelo jamaaca heblaayo ammaanay beri, waa yahay imise jeer buu intaa dabadeed uu ka hadlo uu ka digay, taa maxaad u arki weyday? Waayo ma masalada kaba soo qaad inuu jamaacada ammaanay sheekhaas horraysiyo dambaysaba, masaa-ishii kale waaweyneyd meeday ee caqaa'idka iyo manaahijta ku saabsanayd iyo qiimaynta dacawaadka ee sheekhaasi uu ka hadlay, maxaad ugu waafiqi weyday ead ugaga dayan weyday? Arrinkaasi waa arrin muhima oo ay tahay dalabatulcilmigu inay ku baraarugaan.
Laakiin innaka waaqiceenna aynu ku nool nahay, maadaama dadkan jamaacaadku ay dadka ku tarbiyeeyeen inaan laba wada hadalo indhaha la kala laabto, dee wuxuu noqday raddigii wax lala yaabo oo laga naxo. Laakiin waa in la ogaado ximaayada iyo ilaalinta diinta iyo xiraasadeedu inay.
Waxaa kaloo ku tusinaya nimanku caqiidadoodii takfiirka ahayd inaanay ka guurin ictisaam ee awal ay ka qaateen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo qutbiyiinta iyo suruuriyiinta ay awalna ka soo qaateen, inaanay ka tanaasulin. Hadda manhajka u qoran hagabay ka keeneen? Sayid Imaam bay ka keeneen iyo raggiisa. Meeshay ugu qoran tahay far waaweyn, Sayid Alimaam oo munadirka takfiiriyiinta iyo tafjiiriyiinta iyo qaacidada ah.
Ila marmarbaa waxa weeyaan jamaacaadaan meesha joogin waxa weeye la keenayaa oo lagu odhanayaa jamaacadii hadday wax maanicaba ama wax waxa weeye khalalaba ka madhnaato, dee horta waa teetaad ii sheegaysaa ee ka madhan. Hawadaynu xukunnaa mise waaqacaynu ka hadlayno? Waxa weeye markaynu waaqaca ka hadlayno, jamaacaadka maanta dacwada u nisbo sheeganaya ee qaabkan waxa weeye xisbiyada maqiitada ah ee waxa weeyaan sharciga alle khilaafsan, wax badan oo ka mid a ku khilaafsan, ku dhaqmaya, shaki ma laha dariiqa ay marayaan inaanu dariiq saxan ahayn. Dariiqa ay marayaan inaanu dariiq saxan ahayn shaki ma laha.